Oo ninkii waa igu waayey bay suusada i furan jirtay, ma fahantay?
Ah, jooji, jooji, jooji. Wallaahi baana intaa uusan.
Alla imtixaan Soomaaliya, Soomaali adiga chance ku gasho, Soomaali ku gacan gashay waa og.
Waayo ninkaasaa codkaa iga duubay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa codad badan buu iga hayaa.
Odaygii Shiina Culay ahaa waa laga
Garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariyo.
Soomaali waa gobe. Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa. Odayga Shiina Culay ahaa oo dhiiqo iyo wasakh iyo xaar dhex fadhiya oo calaacalaya baan ujeedaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan maqli jiray nin baa waxaa laga sheegay, war adeerow, dagaalka hore iyo orodka dambe kala daah. Shiina Culay 3 sano oo xiriir ah ayuu wuxuu iga abuurayay falsification iyo been abuur aan qof bini aadana laga samayn. Marag iyo markhaati bayna leedahay. Wuxuu intaa ku darsaday in uu dumar iisoo fariisiyo, uu yidhahdo markaaga adnag gal ninkan karbaash, markaaga fiis ku raadso.
Kan qaybtiisa koowaad waxaa ka daawanaysaan channelka YouTube ee ku leedahay gabadha Soomaaliyeed ee Naajuu Caraale.
Qaybtiisa labaadna waxaa ka daawanaysaan kanaalka Shiina Culey.
Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay arrin
Lacag bay ka dalabtay miyaa? Siriq bay u dhigtay, wuu soo qaaday. Bal maxaa u soo qaadanaysaa naag?
Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, aniguna aan si gaara uga soo hadlay, Naajuuna ay si gaara uga soo hadashay, laakiin markii aan isu nimi xooga badanna maxaa
Ibni aadam ma ekid kolley, mogtahay mas la istaajiyey baa tahay Ilaahay ku.
Marag iyo markhaati bay leedahay. Waa 2020, 2021, haddana 2022. Waa 3 sano oo xiriira ayaanan weligay inta baraha bulshada soo hor fadhiistay Shiina waxba ka sheegin. Marag iyo markhaati bay leedahay. Hal mar baan alleerahay soo fadhiistay. Markii koowaad eray hirgalay baan iri, waxaan idhi: bawda rag maalinba mid baa qaawan. Arrinta sida aad moodayna way ka fog tahay. Baasaboor iyo arrimaha iyo nin gurigiis inaa ka sheekaysidna dee waa kuu maangaabnimo sida xaqiiqda ah. Bowda rag maalinba mid baa bannaan. Ee arrinta sida aad ku wada ka jooji. Rag waxa weeye inuu isku tunto oo guryaha hoose loo dhaco. Anu maanta gurigaaga inta soo gala kama sheekayn karee. Xoogaa bal haddaa beriis xataa iga raadinaysid, si qurux badan wax u raadiyo, iga deji bahasha. Adeerow, ha ii soo raacin dadkan maxasta ah ee xasadka ah ee aniga waxyaalaha beenta iga samaynaya. Hadalkaasna waad xasuusataa. Muusan ku joogine, mar labaad buu haddana soo fadhiistay. Waa markuu labaad uu gabadha ka soo fadhiisanayay. Waaya, haddaba Shiina su-aal baan weydiinayaa: codkan xaggee laga keenay iyo yaa keenay iyo sidee lagu keenay iyo waxaasoo dhan iska xagga iska dhig. Shiinow, ma sidaan baad u jilicsanayd? Maxaa waxaanoo calaacal kaa keenaya? Soomaaliyey, Soomaaliyey, halay gurmado, cadaalad baan u baahanahay, dhowr sawir ha la soo dhigo, ha la yidhaahdo waa lagaa garbaxaya, ha la ii daaro. Maxay tahay sidan jilicsan tahay? Ma sidaan adoo u jilicsan baa dad wax ka sheegi jiray 2 sano, 3 sano xiriira? Show weligaa maad aragnin wax isagaa dhahaba. Mar walba waxbaa soo dhihi jiray dadka, waa laga aamusi jiray. Aniga laftigaygu odaynimo badan baan xiriyo, waxba kuma oran, laakiin maanta wax yar baan ku qalluuftay, wax yar, wax yar baan saa kugu qalluuftay. Wax badan kuguma samayn, wax badan kuguma samayn, wax yar oo aan badnayn wallaahi. Sikinaan soo qaad 13 daqiiqo adoo waxaan bini aadan ka sheekayn, waxaan islaam ku hadlin, wax fusuqnimo mee heerkii u dambeeya adoo ku sheekaynay ku jira. Waryaa, saanaan yeelay, magaaladaasaan geystay, gaarigaasaan dhex geystay, waan dub saaray, haddana xaggaan geeyey. Wax aan bini aadan ku hadlin, waxyaalo bini aadan uusan ku hadlin adoo ku hadlaya ayaanu hayna aanan soo bandhigin oo wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin adigu 3 sano oo xiriira ayaad iga daba laalaadaa, hali weydey waa ku haysataa adeer maca. Hay, adigoo sidaa u jilicsan oo sidaa haddaan u jeeda u cataabaya ayaad nin been abuur maalin walba ka samayn jirta. Inuu rakaa dambeeyey miyaadan ogeyn, Shiin?
Codka ayaynu si toosa u dhegaysan doonaa. Ninka ay wada sheekaysanaya codka duwan waa nin adeerkiisa. Sideese Shiina intuu soo fariisto u calaacalaa u yidhahda Murtimaal baa iga duubay? War Murtimaal shalay kaad baraha bulshada ku cayrsanay soo maha? War kii shalay kaa aamusnaa soo maha? Sideebaad ula maba dhici karta laba qof oo halkaa kala gaaray inay ka wada sheekaystaan naag iyo sino iyo gogol dhaaf iyo naag nin qabo inaad ka sheekaystaan? Maba dhici kartaba, si kasto ay u saaxiibaan xataa. Isagoo hadda wuxuu is leeyahay odagu ku calaamadii video codduubistu odaga ku calaamadii is leeyahay, laakiin adeer waa kan aniga kaa duubay, waana taqaanaa oo wallaahi waad istaqaanaan. Aniga waxaan wada hadalay waad xasuusta, adiga iyo laba nin oo odayaal inaad galab isoo wacdo caynaya casar dheere aan libax kuu soo diray, isaga kaa aamusiyey. Ilaa qof baahan baa tahay, qof baahana gob ma ahane. Aad inta iga daba timid, cimaamad iga daba gatay oo ii tiri oo ninkaas hadda ka hor baan ku khaldamay, ilma adeerayaal oo cimaamad baan u geynayaa, libaax buu ii soo diraya, ninkaas igala hadla. Halkaa mar baynu wada hadalna. Iyo mar 2021-kii oo adigu ay soo wacdo ay leedahay maanta ayaan ku difaacayaa, gabadhii laftigeeda ayaan kaa difaacaya, adoo ku haya, adoo idhahaya inaadeer maanta aday kugu jirtaa cod warbixin isii. Aan ku yiri warbixin aan ku siinayo ma jirta, khadka iga bax. 2021-kii sawirro maadan gudbin, xagga maadan samayn, haddaan ku difaacaya waayo si toosan uga soo hadlaya, inaadeer cod yar isii, wax ii dub arab kuu duubi miyaan ku yiri iska halkaa iska halkaa iska. Labadaa jeer baa nolosheena Shino wada hadal oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi weligay kulama hadlin kale. Laakiin qoraalkii u dambeeyey, qoraal waa kaala hadlay sax, haddaba waa kana qoraalka kaala hadlay u dambeeyey wakaa. Maxaan ku leeyahay? War videogan 2020-kiibu ahaa inaad aad iisoo qoraysay, kikika iisoo qoraysay. Nolosheenaba saddexdaa jeer baanu wada hadalaan u malaynaya Shiino. Sidee marka ku keentay Murtimaal waa iga tufay? Wallahi waa qoslay, wallaahi billahi tullaa. Xalay odayg live buu intuu soo fariistay, awal kameradu soo fariisan jiray daaha gadaashiisa onigu hiidka hiidkooy baan maqli jiray, hiidkooy. Odayga hiidkaa gaaray, odayga hiidkaas xun u gaaray wallahi. Subxaan Allah, subxaan Allah. Shiino live soo fariistaa la arki jiray. Shiino daaqada gadaal intuu soo fariistay TikTok live iska xiray kaamiradii, ooyaya dee, ninkaasaa i duubay, ninkaasaasaa i yeelay, Murtimaal hala iga qabto baayey calaacal. War maxaa sidaan kuu jilciyey? Mideeda kale, arrimo xasaasi aan rabaa inaan ka hadlo, mana jeceli inaan arrimahaas la sii aan sii gudagalo, ma doonayo. Waa arrimo family oo wallaahi.
War heedhe, ninkiisa oo ninkii waa igu suwaayey bay suusada i furan jirtay, ma fahantay?
Adkaatay, adkaatay. Waxaan la yaabaa ereyga baysuusad, dad badan baa ku wareeray. Ereyga baysuusad waxaa laga wadaa jinyeerka, waa erey reer bari ah, dadka reer bariga isticmaalaan weeye. Warka hadda magacaas waxaaba odag inuu baxaan ka baqayaa.
Waxaan ku idhi waa qofta ee isoo wacday, tiri ii kaali habeen. Ninkii baa game ciyaarayo iga suwaayey. Waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal buu leeyahay, gaarigaa la dhigtaa, telefonaan ku hadlayo.
Wallaahi baana intaa ugusa dhaafayn, wallay iga tahay adanaan nin gobaan ahay niyo, gobanimaan ku dhimanayaa niyo. Wallaahi baanan intaas u dhaafayn, ereyga intaas aad maqasheen u dhaafi maayo, waayo Shiine waa nin adeerkeeya, asagoo hadduu in adeernimo xoorin waayey, adeer xeerka ragga ayaan uga tegayaa. Ninka ay wada sheekaysanaya cod ka duwanay waa nin adeerkiisa. Sideese Shiina intuu soo fariisto u calaacalaa u yidhahda Murtimaal baa iga duubay? War Murtimaal shalay kaad baraha bulshada ku cayrsanay soo maha? War kii shalay kaa aamusnaa soo maha? Sideebaad ula maba dhici karta laba qof oo halkaa kala gaaray inay ka wada sheekaystaan naag iyo sino iyo gogol dhaaf iyo naag nin qabo inaad ka sheekaystaan? Maba dhici kartaba, si kasto ay u saaxiibaan xataa. Game buu odagan soo dhegsaday inuu wuxuu rabaa waxa yarkaa qurunkaa ee meelaha uu ka araruriyo ee uu ku dawarsanayo, dawarsado weeye, uu yidhaahdo gabadhaas qol iyo waxa u kireeyo oo ku dhiso oo ku habeeyo. Haddaba waxaan leedahay gabadha waa gabar Meher Ismaaciila, waa gabar laandheere ah, laftigee kula hadlaya baa wax kaala dhisaya. Adeer macaan, haddaan ku leeyahay anaa wax kaala dhisaya wallaahi. Laakiin gabadha 3da bilood meesha cidladaa ku xiran, barihii bulshada ka baxday, adeerow haddaad nasab tahay gabadhaa si gobanimala u dhiso. Gabadhii hore Ee aad saddexda gabdhood kuu dhasheen sharafta iyo karaamada lahaydna, ayadana wanaajinin rag baa Ilahay kaa dhigay. Labadaba isku wad oo si caadi Shiinow iskugu wada carruurtaada iyo reerkaaga iyo faamilkaaga. Baad joogtaa Jarmal baad degan tahay, u shaqaysa reerkaaga iyo carruurtaada. Waxaan iska daa heblo geemidheel. Hadda waxaa weeye calaacalkiisa ugu badan heblo geemidheel, war hallay caawiyo, hallay cimaamado baadas ku haya inuu marka gabadhan adoo waxa weeye dad iska gadaya oo ka baqaya cabsi, dad ka baqaya, gabadhan xasaanadeeda iyo sharafteeda ha kaga ciyaari. Gabadha uur bay leedahay, 3 bilood ay leedahay, xaqiiqada waan ognahay, waxaas o dhan waa la socda. Waxaas oo dhan si qurxo u dhiso. Haddii kale aadan awoodina, war wax rag cusleeya, war wax tol nin cusleeya tolma cusleeyana noo soo sheeg xaaladdu meesha marayso. Wax nin cusleeya tolma cusleeyana, adeer macana, waa lagula dhisayaa gabadha. Taasaan kaa leeyahay. Codadkan tirada badan ee waxaan yaacayana, wallaahi bilaahi baan intaa u dhaafayn, laakiin haddii buuqu sii bato ee problemka aad joojin weydo, xaniyahaasaa lagu qabanaya. Wuxuu leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin, Shiina maxay iga dhimaysaa oo muxuu xala la soo calaacalay? Haddii aysan wax ka dhimin, muxuu xala la soo fadhiista oo la ooyey murti maalba muxuu la calaacalaya? Maxay tahay jilicsan tahan? Maxaa jileecan kaa keenay halkan? Batuula Key iyadana in yar baan ka leeyahay. Batuula Key, anuu aad waxba ku dhihi mayaba, adiga hee waxba ku dhihi mayo. Keliya adaa cadaalad u baahan. Gurigaaga adoo jooga game ciyaaraya gabadhaada dab saaray hore, maxaad tahay? Gurigaaga adoo jooga game ciyaaraya gabadhaada gaari lagu dab saaraya, hay, maxaad ka nooshahay? Marka nin gabadhiisii la dhacay baa tahay. Adaaba asaga laftiisa ha loo daaro, waa lagaa garbaxayaa. Laftigiisa waa lagaa garbaxayaa, ha loo daaro. Wallahi cadaalad bu rabaa. Dhallinyaradii baraha bulshada igu haystay waxa weeye, horta qof walba oo qof ceebtiis raadiya saasaa Ilahay usoo dhigaya, adeer. Marka dadka ceebahooda lama raadiyo. Shiinataaj waa kana, Batuulakey waa tanaa, Candha Weyne oo dee dadku ay ka aaminsanaayeen juud iyo wamaajuud laga aaminsanaa, ninkii banaanka soo dhigay baana adaan kuu daahayaa Shiino. Marka waa yahay Candha Weyne oo ummaddu ay Ilahay oran jira, ah, juud iyo wamaajuud baa soo gala, laga dhunto baan wuxuu yahay baraha bulshada tusnay. Adeer macaane, meeshaan tanaa shaqaynaysa. Wuxuu yahay baanu banaankeena maanta waa aragtay TikTok iyo Facebook iyo social media, cid ka xishoota ma jira. Xataa awal baraha bulshada waxa laga aaminsanaa nin bela ka dhacda wax jabsada, laakiin maanta banaankaa lasoo dhigay. Taasaa loo qabta labada xaniyood. Qof aniga isoo daandaansanay, one by one baan uga aarsanaya, adeer macaan, one by one. Waxaa kaa dambeeya waa nin raga, adeer. Waxaa kaa dambeeya waa nin raga, adeer macaan. Hay, ilaa heer waxaan gaarsiinay asagoo la xirayo aan keenaniyo, isagoo la xirayo Candha Weyn oo xabsi jeeba ku jiro oo laleeyahay daraagis buu haystaa, askari ku dhegantahan keenaniyo. Baraha bulshadii baan ka saarnay oo wixii uu jabsan jiray iyo beentii dad ka baqi jiray banaankaan keenay. Kaasaan u dhiibnayn ka soo ceshanaan korxa meesha kumaasi isaga tag. Ceebtaas, adeer macaane, ninka raggaa waa kii og waxaa weeye in la aarsan karo. Ninka raggaa waa kii aarsada. Laakiin Shiino, anigu xalay faamilkayga tolkaygaa caynaysa, laakiin anigu Warsangeli adig kuwa cayn mayo. Warsangeli waa dad goba oo saldanadii Daarood. Waxaan leeyahay noolaada, sharaf iyo karaama idiin haya meel kastoo aad joogtaan. Aduu xalay laakiin boqortooyadii Maalis Muge ee ka ab boqortooyada soo ahaya, boqortooyadii ugu horreysa Daaro ee waxa weeye sharaf iyo karaamo kaa mudan oo ku maamuusa baad xalay la caynaysa. Laakiin anigu saldanada waxaa la oran jiray suldaankii dhammaa ee Warsangeli iyo saldanada dhanba kuwa cayn maya adiga. Haddaba Shiilow, marka hadal iyo gebagabadiis, adiga, Batuulakey iyo Abti Xabiibi, xaaladiinu meel xun bay maraysaa. Ee waxa weeye ninkaa la dhacay, haddaadan gabadha dhisan karin, ninkaa la dhacay gabadhiis u celi. Haddii aan dhisan karin, annaga ku dhisan, noo sheeg. Ii kale gabadhaas, adeero macaanow, rafaadsan oo cidlada taagan ee tolkeedii, ehelkeedii iyo waxa weeye dadkii dhan ka dhuumatay ee ceebta madaxa hoos ugu rogatay, naga astur. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi Shiin xalay, anigu baraha bulshada wax igama yaallaan, carruurtaadii iyo xaaskaagii baa yaallaan. Haye, waa kana, maxaa kugu qarsoon marka? Fisqi baad ka sheekaynaysaa, Naag laqabaad ka hadlaysaa, waxa weeye u dabamartay ninkaa u dabamartay oo nin ugu sheekaynaysaa. Hadda ka hor cood baa laga keenay adigoo waxa weeye nin lacag ka badiya ka calaacalay oo shinitaaj ku baxday dowladdii adoo meel aad maalin bashaar baa gashan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay maanta ninkii Shiine lacag siiyo la reer noqonaya, qadiyad reer iyo tolnimo iyo ehelnimo midna kuma jiro. Ninkii maanta wax siiya buu la reeryahay ninka. Maanta haddii aan libaax u diro, waxa weeye nin maanismugolandheer baan hay buu leeyahay. Ob maanta libaax baan u diray, war nin leelkasaa baan hay buu leeyahay. Muuse Biixi baa u diray, anigu Muuse Biixi baan buu leeyahay. Waxa weeye waxa Xasan Sheekh baa u diray, Xasan Sheekh baan hay buu leeyahay. Ninkaas halkaasaa laga raaca. Haddaba marka nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Shiina Culayow, adeerow, iimaanka isku soo shaqayso oo waxaaga waxaa adu la soo bax. War xataa security ka shaqaynayo, gaari baa wadataa, securityku meelo fiican baa looga shaqeeyaa, iskaga dhex baxa. Waxaan dadkaa atoogsanaysa isaga dhex baxnayo, iimaankii Allah kaa qaaday. Intaas ku dhaafmay codkana, wallahi billahi intaan aan ku dhaafay codkaas intaa ku dhaaf, waayo waxaad ka sheekeynaysaa waxaa kale waa xun, waa khaniisnimaad ka sheekeynaysaa, shishad baad ka sheekay, dumar baad tahay, shishad baa cabaa, maxay shishad markaan cabo maan dhuusa ku waashaa, waxaa maxaad nin uga sheekeynaysaa? Waxa weeye waxay waa shaqada waxaas dee wax bini aadan uusan ku hadlin baad ka sheekeynaysaa. Marka intaasaa kugu qarsoon, dadkaanu kaa qarinanaaye ka fadhiiso dadka Allah kaa fadhiisaya. Qofka dambena khalad ha ka gelin, wallaahi qof dambe ha isku dayay inaad khalad ka gasho, waayo ceebtaada meel walba taal. Intaas ka badan u dhaafi mayo. Batuula Kenya waxaan leeyahay
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Mar horuu ka soo hadli lahaa Batuula Key, Shiine Culay ways hayaan, mar horuu ka soo hadli lahaa, laakiin ma ka hadli kara. Waxaa leeyahay adaa wax kaa maqayin baa leeyahay. Aad baan idiin salaamaya, salaamo salaama, aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaa, guulaysaa idin leeyahay.